Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo meesha meel kasta adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaa weli socda boobkii iyo dhicii magaalada Muqdisho ayaa weli ka socda. Waxaa jirta, sida aan xogo aan ku helay, in la iibinayo bulukeetigii iyo dhagaxii lagu dhisay bacadihii Xamarweyne oo la dudumiyey ayaa waxaa la iibinayaa bulukeetigii la iibinayaa iyo dhagaxii, iyadoo la ammaanayo oo la leeyahay yaa array dhagaxaan waa dhagaxaan jucdhehe, bulukeetigu waa kii Maxamed Siyaad Barre, jucdhehi maayo. Lacagta la kala siisahayo iyo qiimihiisa waxaan rabaa inay dadku ila ogaadaan. Waxaan wacayaa mid ka mida kuwa baabuurta dhagaxa qaada ee Muqdisho ka shaqeeya ayaan rabaa inaan waco hadda, ila dhegeysta.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo
Cabdullow, mee maqle?
Waa ku maqlayaa bow, ii warane.
War waa raayaahe, waxaan kaa rabaa, waxaa la yidhi bacadlihii waa la dudumiyaa la yidhi. Marka dhagaxii iyo mataqaanaa bulukeetigii ayaa waxaa la iibinaa. Waxaan kaa rabaa meeqo waaye kaarikada, meeqo waa halka kaariko?
Yaa halka kaarika ma kan weyn ama kan yar?
Baabuurka adigu jandiyeeshaha meeqo waaye?
Yaa jandiyeesha ayaa waxaa waaye 80, waa 80.
Dhagaxa ma fiican yahay? Dhagaxa ma fiican yahay iyo bulukeetiga ma fiican yihiin?
Yaa dhagaxay bulkeetiga dad dhulku dhufata xataa juc dhihi maayaan ebow.
Waayahay, baabuurka waaweynkaana, baabuurka waaweyn oo kuwii oo baabuurta cadaayo Turkiga ka warraba.
Yaa kaas waa 180.
Waa gartay. Aniga marka maxaa laygu qaraabayaha? Marka maxaa laygu qaraabayaha?
Yaa adi waa lagu soo dhaweeyaa, walaalka yaa tahee.
Haa.
Eebo, waa lagu soo dhaweeyaa, 20 lagu reeba.
Waa gartay.
Laakiin ogow, dhagaxa dhulka hadaad ku dhufato juc dhihi maa, maasaad ku dheg, waa ku dhege.
Dhagaxu dhagax adag ma yahay iyo bulukeetiga adag ma yahay?
Yaa dhagaxi hore waaye, dhagaxi hore waaye, dhagax hore maa juc dhaha.
Waa gartay, waa gartay, haye.
Waa kaa marka 180 ma oo yaa 160 le lagaa qaada adiga kan weyn, kan yarna waxaa lagaa qaadaa 60. Waa lagu dhaqaalayaa, soo dhawow.
Waayahay, anaa ku soo wacay niyahow. Gurigii ku yiila Wardhiiglayaan u rabaa agtiisa meel biyo degeen in lagu shubaan rabaayo, wax jaaya ma la hela iyo wax soo burburay?
Waa diyaar, diyaar, waa diyaar eebow.
Waayahay, waa ku salaama, waa ku salaama. Haye, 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 kheyr.
Haye, salaamullah, malaa'igta ku soo salaam.
Haye, haye. Annaga waa itus oo itaabsi, billiqadu halkaasay maraysaa. Dhulkii bacadlaha dhagaxiisa weeye. Xamarna annaga waxaa ka socdaa taaka taako ayaan ula soconnaa. Intaas kadib waxaa jirto dad badan waxaan arkayay ka cabaadaya heestii Qayladhaan, kooxdii Qayladhaan ay soo qaadeen. Heestu hal eray oo been ah kuma jirto. Mu'alifka sameeyey iyo kooxda fanaaniinta qaadaysaba wixii wacyiga jira unbay caddeeyeen. Boobka hantida dowladoo la boobaayo, qabriyadoo lasoo faktay, mataqaanaa dadkii hadda dhibaatada ay keentaan idiin sheegaan. Aniga maanta jilibkayga hoose, jufada aan ahay, jilibka ugu sii hooseeya oo markii laga soo tago aabbe iyo awoowe iyo laga soo tago iyo abuul laga soo tago, jilibkayga hoose waxaan gadanay goof aan hadda gadanay. Goofkaas ayaan waxaan ugu talagalnay inaan wixii ehelka ah oo jufada hoose ah aan ku aasno. Waana dhibaatada la keeno weeye, dhibaatada la keeno weeye in layska yimaado mataqaanaa qabriyadii la dudunsho oo adoon diyaar ahayn lagu yidhaahdo aabbaha kala bax meydkiisa ama ayadaa kala bax meydkeeda oo diyaar aadan u ahayn. Waxay keentay maanta jufada aan ka dhasho hoose inaan iibsano Dhul aan ku aasno wixii mowtiya oo ehelkanaga ah. Waa dhibaatada loo horseeday ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, nimankaasu wax xaqiiqa ayay ku hadleen. Heestaasu waa hees xaqiiqa. Waxaan arkaya qaar dhahaya, "Haa, markii Qalbi Dhagax la qabtay maxay u sheegi waayeen? Markii Ikraan Tahliil la dilaayay maxay u sheegi waayeen?" Horta dilkii Ikraan Tahliil inuu been yahay horta taa ku ogaada, oo maanta ayagaa dalka gacanta ku haya. Xasanaa madaxweyne ah, asaa dhihi jiray Ikraan waa la dilay. Kiiskii muxuu u furi waaye? Maxaa u sameyn waaye? Baaris loo sameyn waaye? Maxaa loo soo bandhigi waaye? Wax ka jira ma jiraan. Ayagoo baa dilay gabadhaas, gabadhaas ayagaa dilay. Xasan Sheekh iyo gruubkiisaa dilay. Waxay kaloo dileen, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow ayagaa dilay, oo xaqiiqdeeda annagaa hayna. Waxaa kuu soo haray Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax kiiskiisa wuxuu ahaa kiis laga soo shaqeeyey oo asagoo laftirkiisuna raalli ka ahaa. Waxaa taas u daliila inuu ruwaayadda wax ka jirayay. Qalbi Dhagax Gaalkacyo Baraxley ayuu deganaa. Naagtuu qabana Sacday ahayd. Nin inanlayaala oo beesha Sacad la degan ayuu ahaa oo inanlayaal ah. Dadkii qorshahan galshay, safaaradda Etoobiya ee Muqdisho ku taalla ee berigaa Tigreegu maamulayeen, Fiqi oo naagtu asaga uu qabo, ninka la leeyahay muxuu ahaa Qalbi Dhagax, naagtuu qabana Sacday aheedoo Fiqiga isxigeen. Ruwaayad saas loo jilay ayay aheedoo runteeda la og yahay, waxa ay tahay la ogyahay. Marka abwaanku iyo fanaanku wuxuu ka haysaa dhacdo taagan oo dhaba ayuu ka haysaa, laakiin de wax maamulyaha loo jeedo oo aan arkayno, anigu arkayno inay arrintaas ay ahayd. Maalintii la qabtay Qalbi Dhagax la qabtana, anaaba koow nink waxay ahayd, anay xusuus gaara ay leedahay. Maalintii Qalbi Dhagax la qabtay waa maalintii iigu horreysay nolosheeda aan live soo galo. Taariikha ii taaba aniga markaan Facebook live aan bilaabayay, waxaan ku bilaabay sheekadaas iyada ah, anoo og xogteeda, anoo og showrkooda, anoo ka warqaba xaaladooda ayay waxay ka dhigeen Qalbi Dhagaxa dowladda dhibta, Qalbi Dhagaxa, Qalbi Dhagax. Maalintaas waa xasuustaa, 7 saac duhurkii ayaan live ka soo gala. Waa livekii iigu horreeyey ee aan ka bilaabo Facebook ka bilaabo. Sidii aan markaas u bilaabay ilaa iyo haddana waa kan hadda aan weli wado, oo aan waxaan go'aansada maalintaas beenta markaan arkay la sheegayo inaan runta u soo bandhigo oo aan dadka beenta wada aan iftiimiyo oon toosh ku daaro. Maalintaasaan bilaabay Qalbi Dhagax. Maalintii ay suuqa Qalbi Dhagaxa la qabtay ay yidhaahdeen ayaan bilaabay inaan live aan soo galo. Ilaa haddana sidaan horta live u joogaa. Qofka ugu horreeya maalintaas ee kashifan aniguu ahaa. Gabadha Ikraan Tahliil ahaydna Facebookii iigu horreeyey, mar allaale markii Facebook uu soo baxay, taariikhda Facebook uu soo baxay, ayaan waxaan ahaa dadka ugu horreeyey ee isticmaala Facebooka, kaasoo aniga mataqaanaa ii ahaa xusuus kayd badanna iigu jireen, oo runtii ii ahaa mataqaanaa Facebook wuxuu ii ahaa waxbaan ku keydsan jiray. Marka wuxuu ii ahaa mataqaanaa archivio ii ahaa, archivio wax ku keydsado ayuu ii ahaa. Maxaa dhacda marka? Maxaa dhacay arrintaas iyada ah? Markii aan ka hadlay Ikraan Tahliil oo aan beeniyey oo aan xaqiiqda aan sheegay, waxaan ku waayey Facebookeygii ayaan ku waayey, oo ahaa kii aan ugu jeclaa. Waayo Facebook kuugu horeeya xusuusuu kuu leeyahay, taariikhuu kuu leeyahay, waxbaan ku keydsan jiray. Wuxuu soo maray xilli aan live jirin, laakiin video inta soo duubtid aad soo dhigtid, muxuu ahaa, Facebooka, kaasoo qaadanayay inta uu lasoo dhigayo wuxuu qaadanaya saacaduu qaadanaya, saacado ayuu qaadanaya. Marka xusuustaas Facebookaas ii ah waxay iga xireen, markaasay iga xireen oo aan taabtay xaqiiqda dhabta ah ee Ikraan Tahliil. Ikraan Arrinteeda saasay waadax u tahay. Ikraan waxay ahayd gabar maskiina, inkastoo lagu shaqaystay gabadha, waa lagu shaqaystay. Markii lagu shaqaystay gabadha, lagu shaqaystay oo ay fulisay dilkii Allaha u naxariistee Injineer Yariisow, iyaduna ay shaqooyin badan oo kale u qabatay kooxdan Damjideed ay u qabatay, ayaa waxaa laga ogaaday indhaheed ay ka dareemeen gabadhan haddii la dhaafo inay berri ay wax sheegi karto, inay berri wax sheegi karto. Maalintii qaraxa uu ka dhacayay meeshii la dhahayay ee xarunta gobolka Banaadir oo ay qaraxa iyadu meesha geysay, shirkii ay ka soo baxday, qaraxii markuu dhacay iyadoo walwalaysa, waxaa meesha ka qaaday oo baabuurkiisa ku qaaday asagoo taliyihii booliska gobolka Banaadir ah oo aan wixii meesha ka dhacay iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo dhiigga uusan fiirin, Saadiq Joono ordaya inta yimid ayuu horta gabadha meesha kala baxay. Markhaati caday leedahay gabadha miskiinta ah. Markii Rooblo loo geeyey, shaqanku sii haynaa la yidhi, waatii sidaas gabadhii lagu qaarijiyey. Gabar kale oo waxaa jirtay ka shaqaynaysa madaxtooyada oo ay gabadhanu saaxiib la ahayd, ogeydna inay Rooblo la ballansan tahay, maalintaas ay ogeyd lala shiraayey, gabadh lala shiraayey ee la waayey Ikraan, iyadiina si aysan war u sheegin waxaa lagu dilay isgoyska Ceelgaab. Gaarigii ay saareeda qarax loogu xiray, iyadana waxaa lagu dilay isgoyska Ceelgaabaa lagu dilay, oo waxaa loo dilay inaysan kashifin Ikraan, inaysan dhihin saacadihii ugu dambeeyey xafiiska Roobley joogtay, si aan loo dhihin ayaa gabadhaasna loo dilay. Marka annagu xaqiiqada dhabta ah waa ognahay, waana ka warqabnaa. Alxamdulilah, aqoon iyo cilmi aan wax ku ogaano ayaa Ilaahayna siiyey. Kuwa marka maanta dhahaya maxay u soo qaadi waayeen hees ku saabsan qabyaaladay ku hayseen boqbobo, ma waxaa rabtiin beentiin in laidiin sheego oo Ikraanta idinku aad dishan miyaad rabtaan in dad kale madaxa loo saaro, oo Qalbi Dhagaxii aad ku heshiiseen shalay aad soo wadeen soo Gaalkacyo joogo, gabar in adeertiinoo reer Dhuundheera uu qabo, yaa idinka wada Dhuundheeryaala, war in adeero saasaan yeelaynaa, qorshahaasaa jira, sababtaad ka dhaadhiciseen, u sheegteen oo lacag aad ku bixiseen, yaa u sheegaysin beenta? Waxaasa marka waxaad rabtiin inaan fanaaniintu ay ku haysaan. Abwaanku waa nin caqli leh, waa nin mufakira. Heesta markuu sameynayo mataqaana siyaas loo sameeyo. Heesta marka la sameeyo waa laga fikiraa, miraha waa laga fikiraa. Waxaa laga yaabaa heesta ninkaas uu sameynayo inay muddo isbuuc ku qaadato, ereyadaas uu sameynayo isbuuc ku qaadata laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay saacado kooban ku qaadata laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay maalmo ku qaadata laga yaabaa. Marka abwaanka mufakirka ah wuxuu hees ka sameeyaa wixii beebeenta ahaayo anagu aan ogeyn? Miyuu ka sameeyaa been ka sameeyaa? Yaa reer Dhuundheerow, filimkiinu waa qaraxsan yahay. Anugu anaa idiin sheega, waa qaraxsan yahay filimkiinu. Qalbi Dhagaxna waa isla ogeedeen ina adeertiinuu qabay, ina la yeelow idiin ahaa, baraxlayo ku noolaa. Yaa u sheegaysa beenta? Annagaa soo qabannay, annagaa Cadaado keennay, ka soo qaadnay, Xamaraan keennay. Yaa ruwaayad la jilaysaan? Yaa u sheegaysaan beentaas? Bas taqaana anagu, ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay raalli ahaada, Soomaalina waa idin baratay. Qofkaan aqoonin reer Dhuundheerna anaa u sheegay, anaa u sheegay oo aa idhi barta reer Dhuundheer waa noocaas iyo noocaas iyo noocaas, dabeecaddaas iyo dhaqankaasay leeyihiin. Reer Dhuundheer aad arkaysaan kulligood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma lahan mabda', ma lahan. 10 wejiyay leeyihiin, 10 weji ayay leeyihiin, 10 weji. Maanta shalay Etoobiya noo cayhayeen, waa cayhay Etoobiya, haa Etoobiya waa noo cayhayeen. Maantana Etoobiya noo ammaanayaan. Inaysan mabda' iyo meherad lahayn yaa taas ku ogaada. Haa, waa Itoobiyaankii, waa wacladii Itoobiyaankii, waa kuwii Itoobiyaanku gumaysan jiray, waa kuwii Itoobiyaankii. Etoobiyaan ninkii ag istaaga iyo ninkii ag fadhiista Ninkii salaama waa la dilaa, waxaa waaye cadow waa Etoobiya. Cadow soo ma aan haa. Odaygii ugu weynaay reer Dhuundheer aanta masaajid dhex galay, masaajid dhexdiis oo wuxuu ka dhex leeyahay: anigu haddaan reer Dhuundheer ahay oo Cali Sheekh aan ahay, kama gorgortamo dhul Soomaaliyeed, Itoobiyana waxba sii mayno, kursi ku raadin maayo. Maxaa ka dambeeyey? Maanta xaggee mare?